Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaal maanta ka dhacay jiidda hore ee gobolka Sool iyo Cayn agagaaraheeda, soonaha Cayn. Waxaa weeye Yeyle, Yeyle area, iyo wuxuu dagaal ka dhacay maanta Boqdharkayn iyo soona, maxaan ku irahdaa, Qorilugud. Marka runtii dagaalkaas wuxuu ahaa, waxaa weeye, waxaa soo qaaday Somaliland, maamulka SNM oo kusoo laba kacleeyey gobolkii Sool, oo weli gardarraba wada, oo weli dulmi wada, oo weli soo socda, oo weli raba inay dhiig islaam daadiyaan, koodana la daadiyo. Maamulka SNM wuxuu rabaa inuu isku laayo dad islaam ah, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo waqti runtii waqtigoodii jooga, waqti badanna u haray, maxaan ku irahdaa, nolol u baahan oo noloshu kow haddeer u tahay. Waxaa isku diraya odayo waaweyn oo sirqooyin ah oo waqtigooda soo laastay, waxay dhali kareen soo dhalay, waxay cuni kareen soo cunay, waxay qasi kareen soo qasay, waxay soo rogi kareen soo rogay. Odayaal dagaal oogayaal ah ayaa isku laynaya, isku dhammaynaya dadkii. Waxaan maqlay runtii oo aan dhageystay, xataa la iisoo diray, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo wallaahi respect garaynaya, abti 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 ku haya, nabad baanu rabnaa, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nabad ugu baaqaya weli Somaliland iyo SNM, dhahaya dhiiggiin waa naga dhiig islaam, wiilashiina cishada na ammaan gesha, ammaan sii. Qofka hadduu ku yidhahdo ammaan baa la siiyaa, ama dadku hadday idin dhahaan ammaanna sii, ammaan baa la siiyaa. Ma fiicna dulmi, ma fiicna dagaal. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Runtii dadkan dagaalka soo wada faa-iido iyaguna uguma jirto. Runtii waxa weeye, waxaan maqalay in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ay yidhaahdeen kasoo baxa Boqdharkayn. Markii Boqdharkayn gacanta lagu qabtay, Boqdharkayn oo ah deegaan Dhulbahante, deegaan la yaqaan oo maxaan ku idhaahdaa ummadoo dhani taqaano, xataa ay Habar Jeclo taqaano, oy og yihiin inaanay iyagu lahayn, oy og yihiin in Dhulbahanta leeyahay. Markii gacanta lagu dhigay ay galeen dhalinyarada ama dagaalyahanada Daraawiishta ee reer SSC, kasoo noqda ayay yidhaahdeen labada garaad, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilba. Markii dib looga soo noqday, dabcan dagaal bay soo bilaabeen, dib bay usoo, maxaan ku raha, isu soo abaabuleen. Waxaan u jeednay nin oday ah oo isin u ah beeshaas dhexe oo dagaal ku baaqaya oo dhahaya gala dagaalka, isaguna sidii garaad, maxaan ku rahdaa, sidii Suldaan Siciid oo kale, suldaankii Habar Jeclo oo kale ayuu wuxuu dhahayay dagaalka gala. Dabcan isla markii action ayay sameeyeen, dagaalkii soo galeen. Runtii dagaalkiina waxaan u jeednay in lagu jabiyey, in runtii aanay ku guuleysan, ay ku gool daraysteen. Mar walba waxay guuldaradu raacdaa qofka cidda dulmiga wada runtii, ama qofka dulmi wada hadduu shaqsi yahayna xataa. Cidda dulman ee lagu soo duulayo ee dhulkoodii la haysto, ee 15 sano dhulkoodii la haystay oo shacabkii la haystay oo sidii doono laga yeelayay oo.
8 bilood ilaa 9 bilood ku dhowaad madaafiic lagu garaacayay, haddana lagu soo socdo, haddana dagaal hor leh loo soo wado, aan lagu waana qaadanayn dhibaatadii dhacday, aan lagu waana qaadanayn dadkii dhintay, aanay dadkani ku waana qaadanayn oo waxbaba ka gelinba aan dhihi karnaa dadkii dhintay ee dhiigooda meesha ku daatay ee reer SNM ama reer Somaliland aanay waxba ka gelin. Dadka xiran oo maxaabiista ah, maxbuusyada ah, waxba kama gelin, shaqadooda maaha. Waa ujeedaan odayaashii, ayaga waa layrsanayaan, mukeyf baa ku baxaya, caruurahooda dibadday u jiraan, hanti bay dibadda uga sameeyeen, dibadahay wax u baranayaan, dibadahay safe u yihiin ay joogaan. Waxaa la isku baabi'inayo, la isku dilayo, waa dad dadkiis baa la laynaya, dad dadkiis ayaa la isku baabi'inaya, la isku dilaya. Waxaan u jeednay in maxaabiis cusub la qabsaday oo dadka qaar ay leeyihiin waa 30, dadka qaarna ay leeyihiin waa 28. Maanta inta la qabtay ee dagaaladii lagu qabtay, dhaawacyaa la qabtay oo ku jiray saddex nin ayaan ujeeda la wareysanayo, mid uu leeyahay Samaroon baan ahay. Waxay sheegayaan waxaa weeye mid walba oo la qabtay maxaabiista wuxuu sheegayaa guutada uu ka tirsanaa iyo lambarkeedii ayuu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa qabiilkiisa. Waxay u badnaayeen Habar Jeclo. Waxaan ujeeday saddex dhaawac ah, laba Habar Jeclo ahayn, midna Samaroon buu ahaa. Marka waa dagaal SNM ay u dhan tahay, sidii like markii la garaacayay Laascaanood 8da bilood ima 9ka bilood ku dhowaadka Laascaanood la garaacayay, same way, wax iska bedelay ma jirto. Dagaal Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaa la dhahaya, wax kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Waa maamulkii fashilmay, maamulkii laga adkaaday, maamulkii beenta iyo barobagandada ku dhisnaa ayaa weli dagaal soo wada, ayaa soo duulaya. Waad u jeedaan, ciidamadu waa kala qabiil. Maalin hore kuwii la qabtay xataa Garxaajis baa ku jiray, way badnaayeen, qabiilo badan oo kala duwan ayaa ku jiray. Waxaa ku jiray xataa Habar Awal. Waxaan u jeeday kuwa dhahaya "Waxaan nahay Habar Awal", Ciise Muuse nin dhahaya. Marka waa exactly same, waa same shit, waa like before wixii dagaalada soo qaadayay wey. Waa uun ciidankii SNM, ciidankii SNM wey. Wax, maxaan ku dhahdaa, qabiil la yidhaahdo oo meeshan dagaalamaya ma jiraan, balse qabiil waxaa jira Habar Jeclo la yiraahdo oo runtii dhulka Laascaanood u socda. Waxaan dhihi karnaa beelaha kale ee reer Sheekh Saxaaq ama Isaaq waxa weeye sidaas uguma soo haliilayaan dhulka Dhulbahante. Waxa weeye kuwii haystay dhulka Dhulbahante ee hore u qabsaday, ee hore u joogay, ee hore u deganaa, ee hore u degaanaysanayay, ee shaarka Somaliland ku qabsaday, ee ka hor qabsaday, maxaan ku idhahdaa, xilligii Siilaanyo aan ogeyn kusoo duulay, damcay inay qabsadaan oo baraago ka qoteen oo laga dumiyey oo dagaal ka dhacay oo dad badan ku dhinteen Kalshaale. Waa all waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay rabaan dhul aanay lahayn. Habar Jeclo waxay rabaan dhul Dhulbahante. Dagaalkana ayagaa fursad u arka, saan u malaynayo, fursad ayagaa u arka. I think dadka kale, maxaan ku dhahdaa, sidaas uma qiimeynayaan dhulkan, laakiin waxaan jeclahay inay qiimeynayaan. Waa waxa ay qiimeynayaan waa Habar Jeclo. Waxa qiimeynaya dhulkan, sorry, waxa qiimeynaya dhulkan qiimaha ugu fadhiyo waa Habar Jeclo, because waxay haystaan dhul aanay lahayn, dhul ay hore u qabsadeen oo dulmi ku qabsadeen, dhul reerood ayay haystaan oo hore u haysteen. Marka waxay rabaan inay sii haystaan.
Dagaalka marka danbaa ugu jirta ayaga, waayo waxay rabaan dhulkan inay sii joogaan, inay sii haystaan ayay doonayaan. Waad ogeydeen Buur Madow, abtiyaal, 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 waayo dhul uusan lahaynoo haystaa, reerkiisu haystaan. Marka afka saasuu u macaaneynaya. Marka dhulkaasuu haystaa. Dhul waa muhiim. Taaka hadda ay tahay xataa taako, taaka dhul ah waa muhiim, waa very important, waayo taakadaas dhulka ah qiimay ku fadhidaa. Qofka bini-aadanka way ka qiimo badan tahay, waayo qofka bini-aadanka xaguu ku noolaanaya hadduusan dhul haysan? Dhulmaba haysatide, xaggee ku noolaanaysaa? Qofku waa inuu dhul haystaa. Qofka dhalanaya ee adduunkan imanaya waa inuu dhul haystaa, waayo waa wuxuu Ilaahay dhulka kow u fidiyey. Kadib wuxuu keenay bini-aadanka, Xaawi Aadan uu abuuray uu keenay. Farasti dhulkuu fidiyey Ilaahay, dhulkuu goglay. Marka dhulku waa muhiim, dhulku waa very important. Cid dhulkaaga haysatana runtii oo kuugu goodinaysa oo kugu caraynaysa oo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, ku faanaysa, uma adkaysan kartid. Waad ka dhiidhiyaysa, waad ka dagaalamaysaa. Tan kale, dhulkaaga waad u baahan tahay. Taaka dhulka ahba waxaa ku jira khayraad. Dhulku khayraad buu leeyahay, khayraad badan baa ku jira. Weliba gobolkan Sool nimco badan ayaa lagu ogyahay oo gaaladii wadamadan timi oo dhan ay ku sheegeen. Marka waxaa loogu soo ordaya wax yar maaha. Tan kale, Habar Jeclo waxay rabaan dhul ay beero ka dhigtaan, dhul ay xoolaha u daaqaan. Marka waa soo durkaayaan, waa soo durkaayaan. Dhul waxay arkeen runtii shaar dowladeed ay ku qaadanayeen, awood dad ay u sheeganayeen ayay arkeen oo dhulka uga qaateen. Balse awooddii lahayd ayaa soo noqotay, dib usoo noolaatay, dib usoo dhalatay. Darwiishka ayaa dib usoo dhashay. Dhul ninkiisa iska leh, dadkii lahaabaa dib u qabsaday Boqdharkayn, kamana kacayaan, ayagaana deganaana, ayagaana iska leh. Gardarada ma fiicna. Dhulkiini taga, waa taqaanaan. Taga dhulkiini, waa taqaanaan, taga. Kuwa Sullamadow ayaa la qabanaya. Sullamadow dhul aanay lahayn bay fadhidaa. Dhulkiini taga, dhulkiini ku kalsaanaada, dhulkiini imaansada. Nabad baa naas la nuge. Nabadda ay ku baaqeen labada garaad, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamic Garaad Ismaaciil, waa in nabaddaas la qaataa. Fiiri garaadadan ayagoo la dulmay oo 9 bilood dadkoodii la garaacayay oo dadkoodii la xasuuqayay oo kabtay ma aragta ay ka dhacday oo laga qaxay deegaanadoodii oo ilmahoodii ay sidii bisadii afka ku wada qaateen, hooyooyinkii masaakiinta ahaa geedaha hoostooda ay jiifeen, ku umulayeen, qoraxda, dabayshii iyo roobkii, wax walba dee, boorka iyo wax walba, cadceedda indhaha ka riday, guri la-aan, suule la-aan, maxaan ku dhahdaa, wax ay qaadan karaan mala. Qof dagaal ku jira xataa raashin la-aan wuu cararaya. Garaadadan ayagoo saas dadkoodii loo geystay, dhibaatadaas dhan loo geystay, haddana nabadda raadinaya. Kuwii dhul aanay lahayn haystay ee 8 bilood dadka laynayena ay leeyihiin nabad ma rabno, oo weli wiilashooda soo wadaan. Caqli ma caqli miyir qaba ma aha caqligaas, caqli shaqaynaya ma aha. Dadka bini-aadanka lama qasbi karo, no way. War xayawaankaadan qasbi karin oo haddaad cadaadisid kugu soo boodaya, kugu soo jeesanaya, kula dagaalamaya. Macaada human being, bini aadan idin la mida oo nool oo adinkoo kale ah, rag xiniyalo sidiinoo kale. Hadaas waa xiniyo taabasha weeyaan ay noqonaysaa runtii in, maxaan ku rahdaa, nabadda diidaan. Intaa wixii la okeyta samayseen, 15 sano halhalaysanayseen, 9 bilood garaacayseen, wixii hub ahaa idinka furteen, dhulkooda idinka soo saareen, weli waa kusoo socotaan.
Sidii baalalaydii baa kusoo daadanaysaa shababababax dabka. Marka dadkan dad laga naxaya maba ahaba ayaan dhihi karnaa. Ahawa waaridkii dhalay dadkan? Ahawa dadkii dhalay dadkan? Cid ka naxaysaa ma jirto miya? Dadkii dhalay maxaa kuwan? Miyaa la xaaray? Miyaa la dhalin? Waan la yaabanahaye. Ahawa hooyooyinkood? Dadkan dabka la saarayo, mar walba la qabqabanayo oo xabsiyada la geynayo, qaarna la dilaayo. War dulmigaa idin dilaaye, dulmigaa idin dilaayo. Ree SNM jooga, dulmiga iska daaya, u daaya dhulkooda Dhulbahanta. Kii hore aad ka qabsateen, waxay idin yidhahdeen kii 90-kii wixii ka dambeeyey la qabsaday oo dhan waa rabnaa. U daaya, u daaya, faraha uga qaada. Haddii aydan nabad ku wada deganaanayn oo marti edebla aydan ku noqonayn dhulka oo la idinku maamulaynin oo aydan accept garaynaynin, waa inaad u daysaan dadka dhulkooda. Cidna lama qasbi karee, cidna qasab wax loogama qaado adduunka. Bini aadan lama qasbi karo nool oo soo taagan. No mar ahaataba legdintu kula helaya bini aadanka, wuu kuu ciil cunaya, wuu kuu caraysnaanaya, happy ma ahaanayo, calooshu kugu hayaa, wax uurkaa u buuxa qofka, caro maalinuu kula helaya chance like hadeer Goojacade oo kale sida la idinka saaray. Marka xaqana waa u hiliyey. Wixii Ilaahay falay unbaa faltoomay, wixii Ilaahay uun ugu talagalay ayaa dhacay. Adinka waa diidantiin inaad accept garaysaan amarka Ilaahay, waayo Ilaahay waxbuu idin tusay inaad wax ku qaadataan. Waa diidantiin, waa accept garayn la adihiin. Weli dulmi baa soo wadin, weli waa soo socotiin. I don't understand dadkan caqligooda suu u shaqaynayo. Wax fekeraya ma laha meeshan. Dadka wanaag ba wax looga raadshaa, no inaad qasabtiin bini aadan idinla mid ah. Maxaa tihiin adinka? See u qasbi kartaan? Wow, war waa idin salaamayaa. Intaasan ka hadlaaye. Dulmiga hala joojiyo, dadka dhulkooda ha loo daayo, dhiiggan daadanaya hala joojiyo, wiilasha la isku dilaayo hala joojiyo, odayaal yahow juxuurada ah. Asalaamu calaykum.